Darajadeed ugu halista cadowgiyo handaqada dadkuna badan hadalhayntu waa.
Waa yaab. Nimanka salaadiinta oo ka qayb galay xaflad caleemasaar ah oo lagu qabanayo Itoobiya gunteeda, oo la caleemasaarayey nin Ogaadeena, ayay ka qayb galeen. Niman dhan oo sheeganaya inay salaadiin yihiin oo ay dad matalaan ayaa dadkii cadowga u ahaa ee dadkoogii leynayay ee iyagu gala dagaalka yiri ee dowladnimadoodii ka hor yimid oo shacabkooda ka hor yimid oo dhulka iyagoo ay lahaayeen ku haysta weliba hadda eegata oo wax allaala wax raxmad ah aan u hayn ayuunbay haddana mar allaala markay u tagaan. Ilahay baan ku dhaarshay, nimankaas salaadiinta sheeganaya le reerar dhan baan matalna. Bal ninkaa Ilaahay baan ku dhaarshay, kabihiisii nin qeyrkiya oo 9 bilood ku dhashay sidiisa oo weliba ay ishayaan oon ogahay waxa uu dhib u geystay iyo nabaddiisii horumarkiisii dhammay doonaya inuu dumiyo ayuu kabaa u bixiyey. Markaasaa weli wuxuu leeyahay, anigu waxaan ka socdaa suldaanka beesha Habar Yunis. Bal ka war, Ilahay baan ku dhaarshay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wara musiibo, musiiba dadkan ku habsatay. Dadka reer Sheekh Isxaaq qaar badan musiiba ku habsatay. Wallaahi wax lala yaabo weeyaan. Maxaa kalifay inuu caynkaa yidhaa? Maxaa kalifay inuu kabaha u saaro? Maxaa kalifay inuu kabaha u saaro nin qeyrkiya oo weliba dagaal ka dhexeeyo dadkiisii qaar ka mid a oo maanta maxaabiis ahaan u haysto? Wax kala daya dadkii reer miyiga ahaa, masaakiinta ahaa ee meelaha iska deganaa ee maxaystada ahaa ayuu qaar maanta u haystaa maxaabiis. Ninkaas gala dagaalka iyo wax halkaa la taagan oo dhan, billahi caleyk. Markaasuu kabihii u saaray, uu leeyahay nin suldaanan kabaa u saaraya uun uga dacwaday wixii ka dhacay aan ogeyn ayaa weli wuxuu ku faanaya, uu ku leeyahay hablahayaga ayaa u dhala garaada u dhala. Wuxuu ku hadlay kaas. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Wallaahi waa bahdalaadii ugu weyneed ee dhacda weeye. War ilaa ninkii oo fureen markuu buurta kore markuu lahaa annaga Yusra Harti baana la yidhaha, ninka run buu sheegay. Arrinkiibaa imika dhawooya, ninkanaba arrinkiiba dhabeeyey. Nacallaa shaydaan ku war cidna ma matashaan, Habar Yunisna ma matashaan, ma matashaan ee dadka beenta iyo munaafaqada ka daayo. Ilaahay ka cabsada oo haddaad shiliman qaateen danihiina gaar ha ku shaqeey, ummad ban matelna ha odhanina oo dadka ha ceebaynina. Billah calaykum, ummad dhan ha ceebaynin oo ceeb ha usoo jiidin. Billah calayk, haddaad meesha tegaysaa nimanka salaadiinta sheeganaya, maxay diintay inaad tagtaan oo sida iyagu ay u tageen u tagtaan oo hadal yaroo fiican isdhaafsataan oo ka hadashaan nabadda iyo horumarka in laga shaqeeyo? That's it. Dagaalkan in la joojiyo waaba intaaba. Maxaa keenay kabaan kuu saarayaa iyo go'shaalan kugu salaamayaa iyo ايش الكلام هذا? War maa waalateen? Ma dad xanuunsanayaatiin? Idinka oo maamulkii haysta oo Somaliland oo idin codaysay oo isbeddeldoonka sheegaysa in laydin bal waa tare ku fadhiista oo keena isbeddeldoonka sheegayseen oo kursigii dhammaayad lahaydee waa laga hortaagan yahay, gacanta laydinka saaray. Billah calaykum, kursigii dhammaa eed lahaydeen waana loo diidan yahay, annagaana loo diidan yahay haddaan reer hebelnahay. Waxa aad ku qaylinayseen eed ku ololenayseen ayaa shacabka reer Somaliland gacanta idinka saareen. Waa kan oo Muusena si yaroo fiican oo qurux badan idinku wareejiyey. Waa idinkoo lacagtii laydiin dhiibay oo maamulkii laydiin dhiibay oo madaxtooyadii laydiin dhiibay oo nidaamkii dhammaan laydiin dhiibay oo layidhi dadka xukuma oo dadka maamula oo waddanka maamula oo hore u socodsiiya, ayuubaa idinkii isku meeraysanaysaanba haddaanu reer hebel nahay. Markaasaa idinkii kii cadowga ahaa ayaa laydin kabaan u saarayna. Harmaa waalantii nimankii salaantinta sheeganaya ma caqligaada? Billah calaykum, war dalkii iyo dadkii waa ceebayseen iyo nidaamkii systemkii waa ceebayseen. War Ilaahay ka cabsada oo isla yaaba oo xishooda, cidna ma matashaani. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wallahi inna waa ceebtii ceeb ugu weyneed abad ayaa samayseen. War kuwa sidaa au samaynaysaa leedin kamaan u bixinayna, wallaahi baana dan idinka lahayn oo bilaahi baana dan idinka lahayn oo waxa idinka neceb yahay inay jirin nimankaas salaadinta sheeganaya ee hortaaginta kabaha u saaraysaan. Shicibku waa dad masaakiin, laakiin iyagu nimankaasi waa niman siyaasiyiin wata weeye, waa niman siyaasiyiina, waa niman dadtooda wata. Idinna markaasaad hoos isku dhigteen. War xishooda, isla yaabaniyo oo dadka leeyihin waan matelnaa, ceebta u soo jeedina.
Adduunka waxaan ugu jecelnahay Uu dagaheegu maqlo waa Ogaadeen. Ogaadeen hablaha markaan siino geel badan bay ka bixiyaan. Waxaan u dhalnaa, hablahayguna waxay u dhalaan salaadiin haybad leh, garaado haybad leh, ugaasyo haybad leh. Walaheed Orfaa, dadku waa walaheed Dalal. U kaca reer Dalal. Suldaan, arrinka ugu horeeya suldaankana kabacdi koo salaami jirnay, cumaamad ilaa u dhigano mooyaane mid kalena waan lahayn. Kabahaan bixin jirnay markaan suldaanka salaamano. Maakan dhaqankaa anaa soo celinaya, suldaankana cumaamadaydaasaan ku salaamayaa, kabahana waana baxayaa. Arrinkana halkaasaan ka bilaabanaa. Waxaan wakiil ka ahay suldaanka guud ee Habar Yoonis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, anoo ah jiifkii saldanadda Habar Yoonis, jiif ammaan